Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftiyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol wacan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku wada wadaagaynaa qoraal inaga soo gaadhay walaal ka tirsan oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka oo dhinaca Facebooka inagala soo xidhiidhay ayaa waxa uu inala wadaagay ama uu inoo soo diray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Xaaskayga ayay ogaatay inaan siigaysan jiray". Xaaskayga ayay ogaatay buu tilmaamayaa inaan siigaysan jiray buu yidhi. Sida qoraalkiisa uu ku soo xusay, wuxuu yidhi: waxaan aad aan ugu walfay oo ii baabi'isay oo dhibaato xun ii geysatay balwadda inta badan aada uga digtaan dhallinyarta iyo guud ahaan dadkeenna ee dhibaatada aadka u badan gaadhsiisa dadka ee aafada siigada. Wuxuu yidhi: waa aan joojiyey se laakiin muddo dheer ayaan waday. Markii aan joojiyey waxa aan sameeyey buu yidhi inaan reer iyo xaas iyo guri markaan samaysto. Muddo ka bacdi waxay igu dhacday buu yidhi waxa markaa qanaaciyaddii iyo farxaddii aniga iyo lamaanaha ama xaaskayga noo dhexaysay ayaa markaa sidii la doonaya u dhici weyday buu yidhi. Xaaskayga ayaa in badan waxay markaas ay ugu tiri: "Mayaad xanuunsanaysaa? Ma waxbaa kaa qaldan? Ma xanuun baa jira?" Aniguna waxaan aada uga xishoon jiray buu yidhi inaan markaas aan la u sheego inaan aafadan soo samayn jiray. Isla markaa wuxuu yidhi afkayga may soo mari karayn arrinta noocani, se laakiin mar kastoo igu tidhaahdo "Maxaa kaa qaldan? Se laakiin maxaa jira ee awooddaada raganimada ka siiya?" wuxuu yidhi waxyaabo kale ayaan isku dhaafin jiray ama marka aan odhan jiray. Wuxuu yidhi in badan baan isku dayey in aan jidhkayga soo celiyo, se laakiin suuragal bay ii noqon weyday, maadaama oo aan xaasle ahay oo aan xaas leeyahay, awooddii jidhka inaan isi soo gaadhsiiyo waan awoodi kari waayey buu yidhi. Aniga oo markaa ka baqaya buu yidhi xaqa i saaran ee dhinaca xaaskayga inay wax igaga yimaadaan haddii aan joojiyo xidhiidhka gogasha ama xidhiidhka xaaskayga haddii aan yareeyo, inay wax igu yimaadaan oo markaa ay ii aragto sidii qof meel kale soo mara ama xaas kale leh ama markaas anigoo raalligelin ka wada buu yidhi waxay ii suurogeli weyday awoodda jidhka inaan soo celiyo. Arrinta noocaasa ayaa dhibtaasaa igu dhacday. Xaaskaygu waxay igu tiri buu yidhi xilli xilliyada ka mid a dadka calaamadahan lagu arkaa waa dadka soo samayn jiray aafadaas. Runtii aad baan u naxay buu tilmaamayaa sida qoraalkiisa ku qoran inay fahantay oo ay ogaatay inaan waxaan soo samayn jiray ayaa markaa ii caddaatay. Kadib waa aan isbaraxay buu yidhi oo waan u sheego, waan u soo bandhigay inaan ficilkan aan ku dhici jiray, se laakiin waxaan markaa isku dayey buu yidhi inaan u sheego oo aanan waxba ka qarin, si markaa ay ogaato awooddayda inaan dib u soo celiyo inay wakhti u baahantay. Markaa wuxuu yidhi waxaan ku guda jiraa iminka soo celintii jidhkayga, aniga oo kalsooni buuxda ka haysta iminka xaaskayga oo aanan ka baqanayn inay markaa iga shakido inaan meelo kale ama haween kale aan qarsaday ama xaas kale ay qarsoon tahay, maadaama xidhiidhka aan yaraynayo kulanka. Waxaan doonayaa buu yidhi markaa wixii iga caawin lahaa inaad ii soo bandhigtaan, aniga oo xaaslaa sidii aan isku soo kabi lahaa ee awooddaydu ay u soo noqon lahayd inaad ii soo sheegtaan baan u baahanahay buu yidhi walaalkani. Aad buu mahadsan yahay walaalkaa qoraalka inoo soo qoray ee inala wadaagay. Dabcan qoraalka muhiimaddiisu intaa aynu tilmaamnay ee sida ballaadhan aynu u waafiga uga dhignay ayuu u dhacayaa. Haddii aynu taladiisa aada ugu soo dhowaano, ninku marka uu xaas leeyahay ee uu xaas leeyahay, haddii uu awoodda raganimadiisa ay wax ka sii yihiin, uu doonayo inuu soo saxo, waxaa lagama maarmaana inuu xaaskiisa la wadaago, sida walaalkaniba dabcan uu tilmaamay Aad bay muhiim u tahay inaad xaaskaaga aad u sheegto. Isagu inuu sheego xaaskiisa ma doonay, sida qoraalka aynu ka arkayn se, laakiin xaaskiisu markay ku celcelisay, "Maxaa kaa siya? Miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan?" Hadalladaa markay in badan tiri, ay markaa aragtay, ay u soo bandhigtay dadka ficilada xunxun soo samayn jiray in calaamadahan hadhowta howlgabnimada ama daalka ama markaa biyobaxa degdega ama tamar la'aanta ama awood la'aanta ama qancin la'aanta lamaanaha nolosha wada wadaagaya, waxa iyaga ayaa lagu yaqaanaa haddii aanu qofku jiranayn oo aanu xanuunsanayn oo aanay markaa xanuun iyo ciladi aanay jirin. Markaa si aanay u dhicin, markaynu gelayno ama aynu howlgelayno soo celintii jidhka iyo awooddii jidhka inaynu duba u adkayno, inay lamaanuhu ay isku waafaqsan yihiin ayaa muhima. Sababta arrintani ay muhimka u tahay waxa weeyaan, waxa hakad la gelinayaa oo hakad ka dhacaya xidhiidhkii lamaanaha. Ninkii ayaa loo baahan yahay awoodda jidhkiisu inay kaydsanto. Ninkii ayaa loo baahan yahay awoodda raganimadiisu inay isgaadho. Ninkii ayaa loo baahan yahay inuu nasto. Ninkii ayaa loo baahan yahay markaa unugyadiisii iyo hormoonadiisii iyo awooddii inay wakhti nasashaa la siiyo, oo macdanta iyo faytamiinada iyo markaa mineralska iyo compoundska iyo dhammaan waxyaabaha ka dhiman oo dhan si loo soo celiyo, oo markaa energy fiican uu qaato oo awood fiican ay u dhalato oo markaa raganimadiisu ay si soo gaadho, waa inuu nastaa. Nasashadaasu xidhiidhkii lamaanaha ayaa hakad gelaya, hakad buu gelaya. Hakadkaa markaa in la isku waafaqsan yahay oo lamaanuhu ay isku waafaqsan yihiin ayaa qurux badan. Haddii markaas aanu ninku siyaabo kale u farsamayn karaynin oo jadwalkan wax ka bedelay ama jadwalka isagu aanu arrintaa managementigeeda iyo maamulkeeda aanu isagu awooddiisa aanu ku xallin karin, isagoo markaa eegayana xaaskiisiina eegaya, qalbigeedii eegaya, markaa waxyaabihii keenayay inay markaa lamaanuhu ay isku dhacaan ka fogaanaya, wax badan haddii uu xallin karo isaga oo aanu sheegin ayuu samayn karaa. Laakiin xidhiidhka marka la yaraynayo, haddii aan la isku sheegin oo aad ka baqaysa inay markaa haweenaydaadu su'aalo badan ay isweydiiso, inaad u sheegto oo si mubaaxa oo wanaagsan, sida iminka walaalkani tilmaamay ay raggu sameeyaan ciladan iyo dhibaatadani ku dhacday aafadan soo samayn jiray, markay qoysaska yeeshaan arrintaa inay saa iskugu dayaan baa qurux badan. Haddaba haddaynu u nimaadno, maxaa aynu kula talinaynaa walaalkan? Walaalkan waxaynu kula talinaynaa, marka koowaad, adigu fursad dhinac marka laga eego qofka dhallinyartaa, ninka dhallinyartaa aan reerka lahayn, waad ka fursad fiicantay, oo adigu cuntadii waa lagu diyaarinayaa, xaaskaagii baa kula joogta oo caring iyo daryeel baad helaysaa, sababtoo ah qof la baananaya ayaa tay. Laakiin qofka dhallinyarta ah aan xaaslaha aan ahayni waxaa laga yaabaa waxyaabaha jidhkiisa u fiican inuu isaguna diyaarsan kari waayo, cid u diyaarisaana aanay jirin ayaa dhici karta. Laakiin dhinacan waad kaga fiicnaanaysaa qof ninka noocaasa, oo adigu xaaskaaga ayaa wax kuu diyaarinaysa. Markaas kuwan ayaynu isxasuusinaynaa borotiinada. Mar haddii aad tahay nin xaasla ah, adigu muddo dib u dhigi maysid. Ninka dhallinyarta ee aafada joojiya ayaa loo baahan yahay inuu guurka dib u dhigto, jidhkiisu isi soo gaadho, xataa nafaqada dib u dhigto, soomo, cuntada borotiinka iska yareeyo maalmaha hore oo dhan. Waxaa sidaa loo samaynayaa, maskaxdu way dhaawacantay, dhaawac baa gaadhay, jidhkuna wuu nuglaaday. In markiiba macdano badan iyo faytamino badani jidhka ay ku dhacaan baa laga taxadaraya. Dabeetana uu ismoodo inay awooddiisii ay soo noqotay, kadibna uu dub u bilaabo ficilka aadka u foosha xun ee sigada. Sababta markaa marka hore qofku uu joojiyo looga ilaaliyo brotiiniska badan iyo faytaminiska badan iyo mineraliska iyo macdanaha badan waa sababtaa weeye. Walaalkan laakiin isagu hore ayuu ka bilaabi doonaa nafaqada. Weliba waxa uu bilaabayaa nafaqo culus oo complex nutrition buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay huge nutrition, wuxuu u baahan yahay extreme ama awood badan oo uu ku riixo nafaqo ayuu u baahan yahay isagu, sababtoo ah muddada uu hakadka gelinayo xidhiidhka ayaan siiba koobnayn, oo laga yaaba inay ugu badnaan bilo ay noqon karto, marba sida laysku waafaqo.
Hadday ugu badato, waxaa laga yaabaa inay bil ama 2 bilood ay ahaato, haddii kalena inay usbuuciya noqoto. Marka awood waxa uu leeyahay inuu deg deg isku nafaqeeyo. Markaa iskaga turi maysid borotiinada aad ka helayso cuntooyinka hilbaha kala duwan, kuwa badaha iyo kuwa beriga labadaba. Hadday noqoto kalluumyada horeynu u tilmaamnay badaha laga helo, gaar ahaan kalluunka tuna fishka iyo salmonka, inay aada uga faa'iidaystaan lamaanuhu waa muhim. Weliba ninka dhibaatadani ay ku dhacday ee mashkiladan le ay ku dhacday inuu aada u isticmaalo waa muhim. Waxa kale oo muhima inuu ka faa'iidaysto ama runtii u isticmaalo inuu qaato cabitaanka caanaha. Cabitaanka caanaha oo weliba lows lagu shiiday aad bay u muhim yihiin. Haddii aad caano fresh helaysa, inaad aada u isticmaasho waa muhim. Caanaha sababta ay muhiim inugu yihiin, waxay ka qayb qaataan samaysanka dhuuxa iyo dhiigaga kala duwan ee jidhkeenna uu leeyahay, ka cad iyo ka guduudan labadaba samaysankooda ayay ka qayb qaataan. Marka awooddaadaasi ayaa kobcaysa, waxaa kuu samaysmaya inay markaa ay kuu bataan, ay kuu awoodeystaan macdantaadii iyo raganimadaadii inay awoodeysato ayaa muhima. Waxaa kaloo inoo saaran qudaar lagu magacaabo rumaan ama pomegranate la yidhaahdo ayaa inoo saaran. Qudaartani aad bay muhiim u tahay. Sideeda waad u shiidan kartaa, caano waad ku shiidan kartaa, cuntadana waad ku cuni kartaa, waad ka daba cabbi kartaa. Waxa ay dhalisaa vitamins, multivitamina ayay leedahay. Raganimadaaduna way u fiicantahay, energygaagana way u fiicantahay, nafaqaynta tarankaaga ama dareeraha tarankaaga ama biyaha tarankaagana waa u wanaagsantay, awoodda jidhkaaguna uu kusoo kabanaya, uu ku hagaagaya. Haddaba intan aad samayso, hilbaha kala duwan oo gaar ahaan kalluunka, cabista caanaha, qudaarta oo boqorka koowaad uu ka mid yahay rumaanku, inaad isticmaashaa. Qudaartii kale oo dhanina waa kuu bannaanyin, hadday noqoto mawskii, hadday noqoto tufaaxii, hadday noqoto cinabkii, hadday noqoto afagaadhaha, waxaasoo dhan waa wada isticmaali kartaa, waa mid kuu bannaan oo kuu mubaaxa. Waxaa kaloo iyaguna kuu bannaan cuntooyinka laga helo macdanaha kala duwan, sida digiraha iyaguna kala duwan. Hadday noqoto digirta inta badan guduudka ama casaanka ah ee aynu naqaano, nooceeda asliga ahi waa full of protein, awood badan bay ninka siisaa. Haddaad caana ku darsatana awooddaada way sii fiicnaanaysaa. Digiraha runtii, digirta inoo saaran shaashadeenoo kale aad bay ku anfici doontaa oo ay ku awooddaada ay u kobcinaysaa. Digirahaas iyo rumaanka iyo caanaha iyo kalluunka ayaad isku samaysanaysaa. Xaaskaaga ayaad u sheegaysaa, kuwanii samee baa odhan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Habeenkii haddii digirtaas oo nooca asliga ah ee freshka maaha, haddaad wadamada qurbaha ku nooshahay, digirta waddankeena laga helo ayaa aada u borotiin badan. Digirahan qaar isku eeg oo digirtaa guduudan oo kale ah ayaa jirta oo aan nafaqo iyo awood badan aan lahayn, oo markaas aad moodaysa inaad wax cunaysa laakiin aan tamar badan lahayn. Intan hadday xaaskaa uu kuu samayso, muddadaana aad nasato, hakadna aad geliso xidhiidhka, waxaa dhacaysa awood aad u ballaadhan, raganimadaadii inay soo noqoto, in markaa isbeddel fara badan aad dareento. Dawooyinka aan dabeeciga ahayn iyo kuwa xataa dabeeciga ah ee herbalka laga sameeyo midna ha samaynin. Wixii faytamiin ah ee dhakhtar kaa arka oo aad la tagto waad samayn kartaa. Haddii aad counseling gaara leedahay ama dhakhaatiirtu ay warqad prescription ahoo faytamiinada kala duwan, waad ku dhex darsan kartaa, laakiin uma baahnid. Qaabkaa dabeecigaa jidhka ku soo celi, kuwaagaa isticmaal, xidhiidhkaagana yarayso, Ilaahaagana tala saaro. Saas ayaynu insha Allah walaalkaas taladiisa aynu kaga tegaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.